Dabkii baxayaa dabkuu shiday, helele helele. Dabkii baxayaa dabkuu shiday, helele helele. Helele helele. Dabkii baxayaa dabkuu shiday, helele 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 helele. Danyarta baahan, dariiqa daadsan, mas-uul daryeela u damqanaya dablaan hubaaye ku doora taasi.
Musharaxiinta isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, Maxamed Ibraahim Dable iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Liibaan, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Deegaanadaasi ka mid ahaayeen Xamaas, Daragodle, Lafaruug iyo deegaano kaloo tiro badan. Musharaxiinta ayaa intii ay deegaanadaasi marayeen waxay xadhigga ka jareen xafiisyo kala duwan ay ku leeyihiin deegaanada ay socdaalka ku marayeen. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay taageerayaasha kala duwan ee deegaanada musharaxiinta kusoo dhoweynayay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu ka codsanaynaa sidaas in leeg maalinta codka lagu ridayo inay labada musharax ee midna maayarka u tartamayo, midna u tartamayo golaha fulinta ee baarlamanka, labadaa musharax sidaynu maalintaa 31-ka ugu hiilin lahayn codkeenna, sidaa maanta aynu ugu soo baxday aynu ugu hubsan lahayn. Calaamadahoodiina wataa laydiin sheegay, 101 iyo Shabeel.
Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan Dable, soo codkeenna ma siino? Sow Maxamed maayar maaha?
Insha Allahu tacaalaa, wixii intaa ka dambeeyana 2000 saynu u tartannay, insha Allahu tacaala inaynu next week, haddii Ilaahay ka dhigo, ama 10-ka cashee soo socdaba, inaynu u dabaaldegno guushii markaa.
Waxaynu joognaa xeeb kulul. Markaad Berbere laga soo baxee lagu socdo Hargeysa, waa waddada keliyeed ku arkayso hooyo iyo inan yaroo gaadhi intay soo taagaan baryimaane odhanaya, intay gacanta sidaa yidhaahdaan, "Caagad biyaana siiya." Yaa biyala'aanta idin dhigay markaa? Yaa kulaylka intaa la eg idinku geeyey? Waxa weeyaan maamul xumada idin soo martay. Haddii caloosha iyo caqligu iska kii raacaanna waa mashaakil. Maanta waa inaad doorataan kii intaaba idin siin lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo shaqo wanaagsan idin siin lahaa. Laakiin ilaa cruiser V8 marna idinku dhaafa, marna idinku dhaafa, oo kolba caagad biyaa idin tuura, miyaad rabtaan? Ma rabtaan, soo maaha? Doorta haddaba kii maanta idin siin lahaa biyaha, Ilaahay ka sokow.
U sharaxnaa Maxamed Dablow idila jooga, waa maayarka caasimadda, sidaan anuu malaynaya idinkuna aad ogtiinba, maayarka degmada Berbera. Waxaan idinkula talinayaa inaydaan kala hadhin ilaa iyo maalinta 31-ka Mey, oo aydaan noqon dad halkanuun jooga. Maalintaana codkiinna aad siisaan si aad ugu hubsataan inaad soo
Geesta kale, musharaxiinta isku sidkan ee Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Dable oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada soo dhoweeyey, waxaanay kula dardaarmeen in 31-ka Mey ay codkooda siiyaan.
Saarteen.
Socodka taageerada iyo soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le noo samayseen, sidaas si leeg baanu maalinta codka ee 31-ka Meyna idinka rajaynaynaa in dareenkaa maanta ka muuqda Abdaal uu ka muuqdo doorashadana, insha Allah.
Waxaan u malaynayaa magaaladan imanka inay korayso mujtamac ahaan, oo dadweynaheedu korayo, oo sannad walba uu isbeddel ballaadhan ballaadhan muujinayo. Weliba waxaan qabaa haddii ay heli lahaayeen xuquuqaadkii xaq u lahaayeen ay ugu lahaayeen degmada Berbera, in maanta ay mutaysan lahayd inay gobol noqotoba, oo degmo ay ka runtii ka mudantayba in laga dhigo degmo. Haddii Ilaahay nafta ii daayo oo anigu aan doorashada ku guulaysto golaha deegaanka ee Berbera, mashaariic badan baa iga qorshaysan magaaladan inaan ka fuliyo. Waxaa ka mid ah maswa inay yeelato jaamacad magaaladani. Jaamacaddaas Abdaal waxa weeyaan waa daruuri. Meel bay ku taallaa santara, meel bay ku taallaa istaraatiijiya, meel qiimale bay ku taallaa. Haddaan xilka ku guulaysto, waxaan joojin doonaa boobkii iyo dhacii iyo bililiqadii hantida Berbere lagu hayey, si aanu jaamacadda iyo qaar kaloo badan ugu maalgelinno haddaana nafta waayin. Idinkaa og.
Ninkii maayarka 8da sannadood inoo ahaa inuu xuquuqdiinnii idiin keenay iyo inaanu keenin, taa idinkaan idin weydiinaya, miyuu idiin keenay? Dhakhtarro miyuu ka dhisay? Magaaladani MCH ma istaahishay, dhakhtarray u baahan tahay. Maxaynu ka yeelaynaa 31-ka May hadhaagii ku mamay boobka iyo lunsiga hantida ummadda?